Saaka lixdii subaxnimo markay ahayd baa waxaan ku uri ayaa dagaal ciidanka Jamhuuriyadda Puntland uu nagu soo qaaday. Kadib ciidanku hurdo ayuu badankiisu iskaga jiray, difaacii koowaad ayaa ku kacay. Taasna waxaa keenaysa Puntland daandaansigan ay wado, haddii ay joojin weydo iyo dhibaatooyinkan iyadunbay horta u daran tahay. Laakiin annagu taan oo ka cabananaa waxa weeyaan walaal, ciidankan Jamhuuriyadda Somaliland maanta dhibta ku dhacday waa dhib waxaan ku idhaahday weligeedna kasoo kabanaynin. Taas waxaa keenaysa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciidan isku dhammaystiran buu ahaa. Haddii cid kasta weerar kusoo qaado wuxuu ahaa ciidan iska caabinaya, balse ciidankani saaka qaarkii muu dagaalamaynin, inkastoo uu rooblo helay oo dhowr saacadood la dagaalamayey oo waxaan roobkaas uu dadka uu joojiyey dagaalka, balse hase ahaatee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ahaa ciidan aan dagaalka u hagar baxaynin. La-anaa ciidanka dhexdiisa ayaa iskhilaafsan, khilaaf baa hadda Jamhuuriyadda Somaliland ka taagan. Waxaan ku taana madaxweynaha ayay mar kastaba ku eedeynayaan, xaaladda ma garanayno si ay u socoto. Markaa Ilaahay waxaanu ka rajeynaynaa, annagu cidna daandaansan mayno, cidna doonan mayno, bes moraal jabkaas uu nagu yimi mooyaane. Haddana gacmahaan is wada qabsananaa, difaaca waanu gelanaa, dalkayaga iyo xuduudkayaga wixii soo fargeliya gacan bir ayaan ku qabananaa si aan horeba ugu qaban jirnay. Laakiin waxaan baaq u dirayaa, waxaan kuri madaxda Jamhuuriyadda Somaliland waa inay sidan bedesho, sidan bedesho, khilaafyada ay joojiso, dagaalada ay socda ay qabaa'ilku iskaga hor imanayaan ee saraakiisha bar ay Puntland u goosteen. Hadda 16 sarkaal ayaa Somaliland ka goostay oo u goostay Puntland shalay mooyo daraad. Wax alla waxay ku goosteen lama yaqaano. Ceerigaabo waxaan ku iri hub iyo ciidan ayaa goostay isaguna. Markaas taas waxaa keenaya waa dhib ummadda reer Somaliland ka taagan. Siiba waxa moraal jabkan weyn keenay difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ayaa meel lagaga dhacay. Dadkii difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ayaa meel lagaga dhacay, diyaarna uma aha inay dagaalamaan. Ilaahay waxaanu ka rajeynaynaa inuu waddankayga khilaafka Ilaahay ka saaro, uu waxaan ku nabadgelyo Ilaahay kusoo dabaalo. Wabilaahi towfiiq. Waqti badan ma haysto, qudhaydu waan werwersanahay.